Assalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso qaabkii aad local C-gaaga aad u samayn lahayd partition. Hadda haddaan ku tuso local diskiga, haddaan ku tuso, ilaa arag. Saa ujeeda marka local C-gayga wakaa. Local C-gayga marka day waxa u qaybiyey saddexdaas baa kaloo baa ka bannaan baa jira. Yacni maxaan ka wadaa? Computerkaaga storagekiisa ayaa waxaad u qaybsanaysaa qaybo kala duwan, kuwaasoo uga faa'iidaysansid waxyaabaha ku quseeya, sida haddaad cashiro barto, sida haddii aad muuqaalo ku kaydsanayso, sida haddii aad waxyaalo kale oo qoraalada textiga iyo waxyaalaha ku kaydsanayso baa u kala qaybsanaysaa. Marka si aad u qaybisid, waxaa imaanaysaa, waxaan soo xirayaa, waxaa imaanaysaa This PC baa imaanaysaa. This PC hadduu banaan ku yaalo isagaa imaanaysaa. Hadduu isku olayna, waxaad tegaysaa File Explorerka. File Explorer markaa soo kicisid, wakaa This PC, wakaa This PC korkiisa baa ku dhahaysaa right click, manage baa dhahaysaa. Ama haddii uu banaan ku yaalo, horta marka hore saas saa u saari maysid, hal mar baa click ku dhahaysaa. Markuu saa buluug u noqdo, waxaa dhahaysaa right click baa dhahaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa management ku qoran tahay. Aniguna hadda waxaa isticmaalayaa Windows 10 baa isticmaalayaa. Saa marka markuu kugu soo baxo halkaa qaybta sare, qaybta dhanka bidixda, maxaa kaga soo baxay? Liiskan dheer kaga soo baxay. Markaad wax ka baaraysaa qaybta hoose storage-ka ah. Storage-ka haddii ay saa kaa tahay, storage haddii saa kaa tahay, expand options waa furaysaa. Marka qaybta ay disk management ku qoran tahay baa double click, baa hal mar click ku dhahaysaa. Marka halkaa maxaa kasoo baxay? Halkaa waxaa kasoo baxay local disk baa kasoo baxay. Local C hadda wakaa qaybahan baa ka farcama. Hadda xogaasa software iyo cashro waa partition aan ka samaystay local C-gayga ayaan baa hadda kahor ka samaystay. Marka adigu hadda wax rabto inaad samaysid partition cusub aad rabaa inaad samaysid, local C korkiisa imaansaa, wax ku dhahaysaa right click baa dhahaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa shrink volume. Xoogaa baa sugaysaa, waqtiga yarka uu kuu qabanaya baa sugaysaa. Wuxuu ku leeyahay "Please wait" buu ku leeyahay. Marka sugaysaa. Marka wuxuu saaray local C-gayga hadda spaceka banaan buu saaray. Mar kulligii lama isticmaalo. Kulligii haddaa wada isticmaasho, hadda shrink dhahdid, khalad badan buu kuu keenayaa. Computerka wax walba aad gelisid storage wuxuu ku dhahay waa buuxaa buu ku leeyahay. Marka intaan baa laga isticmaalaa, in yar baa laga isticmaalaa. Hadda halka wax ka dhigaya 10,000 baa ka isticmaala dhahay, 10,000. 10,000 baa ka isticmaala. Waxaan dhahayaa shrink baa dhahayaa. Xoogaa baa sugayna intuu wareegay, wax yar baa isku saa, seconds bay qaadanaysaa. Marka saa markuu ku saaro, halkan muxuu kusoo daray? Unallocated buu ku leeyahay, macnaha ma isticmaali dhaha dar, waa inactive, inactive ku jiraa, active maaha micnihi. Si marka active weliso, waxaa dhahaysaa right click baa korka dhahaysaa, dhahaysaa new simple volume baa dhahaysaa. Kadib waxaa dhahaysaa next baa dhahaysaa. Kadibna waxaa dhahaysaa next. Kadibna waxaa dhahaysaa next. Marka in yar hadaa dib u noqdo, halkaa wuxuu kaa tusayaa xarafka uu qaadan rabo partitionka aad markaa qaybinaysid. Sida halkaa ujeeda, ka F wataa, kan E wataa, kan D wataa. Marka saas oo kale xarafku qaadan lahaa hadda waa maxay? Waa G. Marka next baa dhahaysaa. Marka halkaa waxaa gelinaysaa magaca rabto inaad ula baxid. Magaca raba maxaan ka wadaa? Halkaa magacyada kasoo baxaya xogaasa, softwares, casharo, magacaas kale baa gelinaysaa. Hadda waxaan dhahayaa tijaabo, tijaabo. Kadib waxaan dhahayaa next baa dhahayaa. Kadib waxaan dhahayaa finish. Marka halkaa waxay isku bedelaysaa tijaabana isku bedesho umalan doonaa insha Allah. Isku bedesho soo maaha? Marka hadda haddaan daaqadan soo xiro oo aan imaado This PC aan imaado oo aan eego, halkan maxaa kusoo biiray? Partition loo yaqaano tijaabo oo wata xarfka loo yaqaano G. Marka waxaan rabaa inaan asaga dhilido. Kana taxadir, haddii aad dhilidid partition ay kugu jidho xog, asaga iyo wixii ku jira dhanba meesha ka baxayaan. Marka ka taxadir, haddii aadan backup ka haysan partitionka, wixii kugu jira kaa baxaysaa. Marka hadda anugu tijaabo ahaan baan tusayaa. Partitionka waxba kuma jiraan, waa zero, way waxba kuma jiraan. Halka haddaan kuwan kale ku dhufto, aad ka arkayso macluumaad badan aad ka arkayso. Kanoo kale haddaad ku dhufto, kanoo kale haddaad ka arkayso, hadda waxyaalahaas kale ku jira. Marka waxaan rabaa hadda inaan dhilido rabaa. Waxaa imaanayaa meesheedu baa imaanayaa, meesha marka hore aan joogay baa imaanayaa. Midka aan rabo inaan dhilido korkiisa imaanaya. Kee baan rabaa inaan dhilido? Waxaan rabaa inaan dhilido tijaabo. Waxaan dhahayaa right click baa dhahayaa.
Kadib waxaa lahayaa delete volume. Wuxuu ku leeyahay, macnaha wuxuu ku leeyahay wixii kugu jiray partitionkan hawada ka baxayaan haddii aadan backup ka haysan. Marka waxaan dhahayaa yes, ani waxba hadda iguma jirin, yes baa dhahayaa. Marka uu ka taxadar partitionka delete in xog kugu jidha in kale. Marka saa marka kugu saaro halkaa, marka muxuu soo dhigay? Undeleted wuxuu soo dhigay, unallocated buu soo dhigay. Marka unallocated markuu saaro, waxa ku laabansaa C baa ku laabansaa, right click baa dhahaysaa, extended volume. Extended volume waa maxay? Waa volumeka kaa jira hadaayto oo banaanka yaala asicida isticmaalayn oo unallocatedka ah, kusoo celi sida weye, sida kusoo celi. 10-ka GB aan ka jaray baa lii soo celinayaa. Waa ka 10-ka GB hadaayto aan jara weye. Next baa dhahaysaa, finish baa dhahaysaa. Marka kiina saas meesha uga baxay. Intaas ayaan jeclaysan in la wadaago. Fadlan haddii daawashada ugu horeysay, waxaan jeclaa channelka subscribe saarto, muuqaalkan like saarto, wixii talo wax sheegana commentiga nagu soo reebto. Mahadsanid.